Haddaanu nahay beesha Jaacsiyaad iyo waxgaradka Jaacsiyaad, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu tacsi ka diraynaa tiiraanya leh raggii halkaa ku dhintay labada dhinac ee halkaa ku geeriyooday 22-kii bisha, maalin Isniin ah, Adhi Caddeeye. Labada dhinac raggii ka dhintay, khaasatan dhinaca heer Fiqishini oo geeridu u badnayd, waxaanu u diraynaa tacsi tiiraanye leh heer Fiqishini. Iyo walaalayaal, waxaanu idiin diraynaa tacsi tiiraanye leh iyo Soomaaliyoo dhan. Arrintaasi arrinaannu ku talagallay ma ahayn. Waxaanu u fadhinay heshiis, nabad baanu u fadhinay. 22-kii baanu saxiixi lahayn heshiiskii, waa u xafladayn lahayn. 23-kii baa waxaasi dhaceen, kumaanaan talagelin.
Halkan annagoo ah beesha Jaamac Siyaad, waxaanu tacsi tiiraanyela u diraynaa beesha reer Fiqishini. Ugu horrayn, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii halkaa ku baxay ee laba dhan ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkoodiina Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan. Sidii ragga horeba u sheegay, hawshaasi waxa weeye qadaral xag rabbay ka socotay. Cid isla ogeyd iyo cid ku tashatay iyo cid ku seexatay midna ma jir. Sidaa loo sheegay, gogashiga loo fadhiyo oo Waqooyi Bari oo dhan la doonaya inay ka soo qayb galaan oo xafladdii loo diyaargaroobay ayaa halkaa Adh Caddeeya waxaa ka dhacay nin beesha Jaamac Siyaada iyo nin kaloo la socda oo ganacsada ah. Labadaa nin ayaa waxaa lagu dilay magaalada Adh Caddeey. Marka intaasi dhacday, adduunka waxaa jooga maanta waa la ogyahay, waxaa iska jira dad madax fudud oo markay wax maqlaan markiiba soo yaaca. Hadday beeshu tahay Jaacsi, hadday tahay ama Waqooyi Baray tahay, hawshaa inaanu badbaadinno oo dadkaas Ilaahay baa badbaada leh baanu ku talagallay. Intii Ilaahay qoray baa dhintay, badbaadadana Ilaahay baa iska leh, innagu waxma badbaadin karo. Marka waxaanu leenahay, haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, wixii hore dhacay waa dhaceen, wixii dambena waxaanu doonaynaa inaanu ka nabadgeliyo aanu ku soo dabaallo.
Annagoo ah cuqaasha iyo waxgaradka beesha Jaamac Siyaad, waxaanu maanta halkan isugu nimid inaannu ka tacsiyadayno masiibadii iyo shilkii ka dhacay magaalada Adhi Caddeeye. Annagoo ah beesha Jaamac Siyaad, waxaanu beesha Fiqishini aanu walaalaha nahay dhammaan Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba uga tacsiyadaynaynaa shil naxdin iyo argagax leh. Arrintaasi mudday soo taxnayd runtii, waxaana loo fadhiyey wixii ka horreeyey maalintii dhawata dhacdadii dhacday in la xalliyo. Heshiisyo fiican baa laga gaadhay, tanaasul fiican baa ka dhacay, isfahan baa ka dhacay. Maalintii Talaadada ahayd waxaa la doonayay in la qabto xaflad weyn oo lagu marti qaado dhammaan guddiyadii Dhulbahante, kuwii Waqooyi Bari, dowladda, beesha Fiqishini, Jaacsiyaad, cid walba ay ka soo qayb galaan oo lagu saxiixi lahaa heshiiskii kama dambaynta ahaa ee lagu afjari lahaa shakiga iyo dhibaatadii dhex taallay beesha reer Fiqishini iyo reer Jaacsiyaad. Sidii aanu horeba wax u wanaajinaynay, sidii akhyaarta aanu wax ugala shaqaynaynay, sidii odayaashii beesha Jaacsiyaad ay ugu garya mar furnayd inay arrinta hagaajiyaan, sidii si lamida ayaanu jecel lahay inaanu wax walba u wanaajinno. Waanu ka xunnahay, waxaanu leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si fiican oo hoyasho leh aanu dowladda Waqooyi Bari, deegaanka Dhulbahante iyo cid kasta oo arrinta tan wax naga weydiisa aanu ugu dabacsanaan doonno waxna.
Waxaan tacsi tiiraanyala ka diraynaa halkan, waxaan u diraynaa walaalaha iyo reer Fiqishini iyo ummadda Soomaaliyeedba dhibaatadii halkaa ka dhacday, Adhi Caddeeye ka dhacday. Sidii odayaashii hore ay u sheegeen, dhibaato wax magarata samaysay oo labada dhinacbaba ay ahayd. 25 qof baa halkaa ku dhintay. Haddaanu nahay beeshi Jaamacsiyaad iyo beeshii reer Fiqishini, gogol baan ka lahayno annakoo odayaashii reer Fiqishini iyo odayaashii Jaamacsiyaad ay ku fadhiyaan oo gacmaha is haystaan ayaa dhibaata waxay ka dhacday Adhi Caddeeye dhexdiisa. Isla markiiba waxyaan u malaynayaa dilkaa hore ee labada nina, beeshu dee beel wada deganoo waxa weeye wada joogtay ahayde, annagoo odayaashii labada dhanba Laascaanood joogtaa layskula yaacay. Wax odayaal iyo qabiil iyo dad ka soo shaqeeyey may ahayn, iyaguna kamay soo shaqayn dilkii hore, annana kamaanan shaqayn. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waana qadar Rabbi oo dee wax xagga Rabbi ka socda cidina ma celin karto. Kulli nafsa daaqatulmowt baa lii, naf kastaa wakhtigeeday go'aysaa.
Laakiin waxaanu caddaynaynaa inaannu haddaan nahay beesha aad iyo aad uga xunnahay. Waxa weeye qadar bay ahayd dhacday, dhibaato dhacday bay ahayd, foolxumay ahayd, way nagu wada taallaa. Fiqishinina waxa weeye reerka aanu dadka Dhulbahante iyo Soomaali oo dhan isaga dhoweyn bay ahayd ee isku reerka ahayn. Haddana waxaan leenahay dee caanadaatay waa dabadood la qabaye. Waxa weeye walaalayaal, raggaasu iyagana waa ka dhintay, annakana waa naga dhintay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Annagu waxaanu dheernahay raggu waana naga dhintay, wuuna naga dhintay. Halkaasaanu dheernahay beelaha, qof kastaana saacaddiisuu dhimanayaa.
Halkaa ka dhacay baanu ka tacsiyeynaynaa. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa ka xunnahay haddaannu odayaasha nahay xaaladdu siday u socotay, siday loo aynu u wadnay. Waxaad og tahay, ma kuu sheegaa, waa la ogaa Daahir, waa la ogaa martidu waa intee, waa Daahir iyo Daahir, waa la ogaa sidii waxaanu u wadnay ee odayaal ahaan u wadnay ee aanu nabadgelyo iyo dhaqan celin iyo nidaam iyo wixii haatan la reerkaa gaadhay celintiisii iyo dhammaystirkiisii meeshaannu marinaynay waa la ogaa. Leenahay waannu ka xunnahay oo waa diidannahay, waannu ka tacsiyeynaynaa. Haddana waxaannu leenahay arrintaa halkaa ha lagu qabto.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa magaalada Adha Caddeeye shilkii ka dhacay Doraato ee ku dhacay beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Fiqishini dhex maray. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan haddaannu beesha Jaamac Siyaad oqaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo ganacsatadeeda iyo culimadeeda, inta meesha joogta iyo inta ka maqanba, arrintaasaannu u nimi inaannu ka tacsiyadayno. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caalimkana aannu u sheegno wixii dhacay waa dhaceen, Ilaahay baa qadaray, wixii xunna shaydaan baa ku shaqa leh, nafta go'aysana Ilaahay baa abuurtay. Waa laga soo sheekeeyey sidii lagaga jiray, maantana wanaag baa lagaga jiraa iyo tacsiyo beesha Jaamac Siyaad kaga jirtaa. Wixii dhacayna dhace oo soo noqon maayaan. Shalayna waa shalay, maantana waa maanta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhintay ee labada dhanba ka dhintay ee tiradooda la sheegay, rag iyo dumarba lahaa, in Ilaahay u naxariisto. Wixii arrintu ka kacdayna raggii iga horreeyey baa sheegay. Labadaa nina mid caaqilka yahay, nina ganacsatada yahay, iyo nina Jaamac Siyaad yahay, nina Majeerteen yahay, nin Ciise Maxamuuda yahay. Raggii iga horreeyey laba nin baa dhintay uunbay yidhaaheen. Ninna waa nin Jaamac Siyaad oo caaqila oo Axmed Hoolif adeeruu yahay, ninka kalena waa nin soo guurto ah oo ganacsado ah oo Majeerteena oo Ciise Maxamuud ah. Labadaa ninay hore dhintay saasay ahaayeen. Annaguna waa laba ninoo isku mid ah. Allah u naxariistay iyagiyo kuwa kale dhintayba. Anigaygan hadlayaa yaan jeclahay in la ii tacsiyadeeyo arrintaana. Sidiiba siday ka wanaagsan tahay wanaaggii horeaanu u jeednaa, wixii laga qabtay iyo wixii Dhulbahanta ogaa iyo wixii maamul ogaa iyo wixi ay ku socotayna waa daahir yaa shamso, waa la ogaa. Maantana nabadgelyo iyo wixii lagaga xukumo baa reerkani diyaar u yahay.
Odayaashii beesha Jaamac Siyaadahana guddidii nabadaynta oo ka kooban cuqaashii iyo waxgaradkii beesha Jaamac Siyaad oo uu hogaaminayo guddoomiyihii guddida nabadda Kayse Maxamuud Indhataag iyo anigoo ah wakiilkii garaadka Garjaan Gar Ismaaciil, hawshii ka dhacday 22-kii bisha Adhcaddeeye waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaasoo ahayd arrin culus, kuna dhinteen 25 qof oo u badan beesha reer Fiqishinni. Waxayna daba socotay hawshaasi oo ka horraysay arrintii ka dhacday Madax Luguxoor oo ay ku dhinteen saddex nin oo beesha reer Fiqishiniya. Nabaddeedii oo gogasheeda ay dhigtay beesha Jaamac Siyaad, dowladda Waqooyi Bari iyo waxgaradka Dhulbahante, isim iyo waxgaradba ay ku ogaayeen. Arrintaasina ay soo socotay muddo bila. Markay isku yimaadeen waxgaradka beelaha walaalaha ah ee Jaamac Siyaad iyo reer Fiqishinni oo ay kaga heshiiyeen wixii halkaa ka dhacay si wanaagsan oo walaalnimo ah oo tolliimo ah, xaqii iyo hawsha halkaa ka dhacdayna kaga heshiiyeen, Si qurux badan gogoshiina ay taallo, Talaadadii oo ku beegnay 23-kii bishana loo ballansan yahay xafladdii nabadda, loona diyaargaroobaya qabanqaabadii xafladda oo dowladda iyo waxgaradkii markii hore hawsha korjoogtada ka ahaa ee Dhulbahante iyo waxgaradka kaleba ay ku ballansan yihiin, baa waxaa ka dhacday arrin aan la filaynin oo aan laga tashanin oo argagax loo naxdin leh. Arrintaasoo ka bilowmatay laba nin, sida odayaashii iga horey sheegeen, nin caaqilah iyo nin ganacsada ah. Labadaa nin hawshaasi markay dhacday oo falkaasi uu ka yimi beesha reer Fiqishinni oo dad wax magarata ay geysteen, intii xaaladdaa ka dambaysay waxaa soo yaacay dad iyaguna sidoo kale aan aqoontooda ku filayn, hawshaana ka geystay waxaan qurux badnayn. Taanu saaka halkan u taagannahayna ah beesha reer Fiqishinina ku reebtay culays weyn iyo guud ahaanba annaga oo ah dadkii waxaanay ka yimaadeen kuna dhaceen oo saaka aanu ka tacsiyanana kana xunnahay. Waxaannu leenahay, walaalayaal, wixii halkaa idinkaga dhacay waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Gogashii nabadduna waa idiin taallaa. Waxaannuna jecellahay wax kastoo halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda inaannu annagu qaadanno sida ay tahay, waajibkeeda iyo dariiqeedana aannu qaadanno, idinkuna aad isceshataan, iswaansataan. Waxa dhacay waa qadari lahay, cidna ma baajiseen, aadna samirtaan. Intii halkaa ku dhimatayna Allah ha u naxariisto Allah.
Ilaa haddana marka laga reebo howlgalkii koowaad oo emergency-ga ahaayoo kala dejintii iyo aaskii iyo laga reebo, hawl abaabulan oo la qabtay ilaa hadda ma ogi. Marka waxaa loo baahan yahay in halkaa loo toogahayo oo nin walba oo xilkasi uu ku diyaargaroobo oo laysu yimaado oo hawshan si baaxad leh aynu wax uga qabanno. Waxgarad badanna waa joogaa meesha, dad badan oo dadka wax ka gooyaana waa joogaan. Waxaynu ilaa shalay ilaa doraad la noolayn duruuftii ka dhacaysay deegaanka Adhi Caddeeye. Marka koowaad tacsi ayaynu u diraynaa nafteenna iyo ehelkeenna iyo dadkeennii wax gaadheenba, tacsi baynu u diraynaa. Wixii dhintayna Ilaahay inuu naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay inuu u boogadhayo. Waxaa intaa raacda, dadkan aynu inagu ka mid nahay, inteenna halkan fadhida iyo inta la midka ahee maqanba, mas-uuliyad baa ina saaran oo xil weyn baa inaga saaran in hawshan taagan wax laga qabto intaan waxyaalo kale imanin. Marka waxaan rabaa nin walbo halkan joogo oo waxgarada oo ama mansib dhaqan haya ama mid dowladeed haya ama sidiisaba xilkasiyo mas-uulu ahay inuu ku talagalo shaqo weyn oo baaxad leba inoo taallo oo xil inaga saaran yahay inaynu wax ka qabanno. Ilaa haddana marka laga reebo howlgalkii koowaad oo emergency-ga ahaayoo kala dejintii iyo aaskii iyo laga reebo, hawl abaabulan oo la qabtay ilaa hadda ma ogi. Marka waxaa loo baahan yahay in halkaa loo toogahayo oo nin walba oo xilkasi uu ku diyaargaroobo oo laysu yimaado oo hawshan si baaxad leh aynu wax uga qabanno ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan arkaynay siyaabo kala duwan in looga falceliyey magaalada Muqdisho, caasimadaha hareeraha inaga xiga, maxaa la yidhahdaaye, gobollada dhexe, Soomaali meelay joogtaba in laga falceliyey. Waxaan rabaa inaynu caddayno oo aanu bayaamiyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba meesha in dhibaatana ka dhacday. Ummadda halkan degto reer Waqooyi Barina arrin ay ka xun yihiin oo iyaga ku dhacday oo ay aad iyo aad uga xun yihiin, uga tiiraansan yihiinna. Hawshuna kuma dhicin dad jooga meelo kale ee cidda xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda uu ku dhacay waa annaga, waa reer Waqooyi Bari. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxa isdilay waa dadkayagii, waa ehelkayagii. In la xalliyo oo waajibkeeda iyo waxa ku aadan la qaataana waa shaqo noo taalla idinka Ilaahay, waana qabanaynaa. Wax dambe inaysan ka daba imaanna waa rajaynaynaa. Arrinta iyadaa ciddii wax kale ama fariimo kale gudbisayna waxaan leenahay saasay wax u dhaceen. Dagaal ahliya buu ahaayoo dad wax magarata ah dhex maray, dad wax magarata ah oo sufaha ah oo dhiigga iyo qofka muslimka iyo ehelka aan garanayn wax ka dhacay buu ahaaye.
Wax qabiil ku heshiiyeyna ma ahayn, wax ummad kale ka talisayna ma ahayn. Khasaaraha badanina waa ka yimi, waa la xallinayaana insha Allahu tacaala. Fariintaana cid walbo in si weyn loo gudbiyana way tahay, shaqadeediina way inoo taallaa idanka Ilaahay. De waana laysu imanayaayo, abaabulka iyo hawlaha waa gelaynaa insha Allahu tacaala.